السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله ثم الحمد لله. Waa xalqadeena ama xalqadeena labaad, waa qaybta labaad ee casharkeena shalay aan bilownay, tafsiirka kitaabka Xisnulmuslim. Ilaah subxaana wa tacaala towfiiqdani waafajiya dhammaanteena. Shalay waxaan ku joojinay xadiidkii ayaan ku joojinay ay ka hadlayso fadliga dikriga ay leedahay. Weli waxaan ku jirnaa fadliga adkaarta iyo dikriga Allah subxaana wa tacaala xusidiisa, fadliga weyn ee fadliga badan laga helo ee faa'iidada badan laga helo ayaan weli ku jirnaa. Bismi illaah. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: yaquulu allahu tacaala: ana cinda danni cabdii bi. Xadiidkan waa xadiidu lqudsi. Markaad maqasho nabiga calayhi salatu slam uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay: ana aniga waxaan ahaaday cinda dannin mala agti ayaan ahaaday Cabdi addoonkayga bi aniga, bimacnaa addoonkayga malaha oo iga malaysto ayaan xaggiisa ahaaday. Culimmadu waxay tilmaamaan, bimacnaa waxaa lala jeedaa qofka bini aadamka mu'minka hadduu inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryo oo duco uu la yimaado, kadibna uu Allah subxaana wa tacaala ka malaysto in Ilaah subxaana wa tacaala uu ducadiisa ajiibi doono, Ilaah subxana wa tacala wuu ka ajiibaa. Sidoo kale waxay tilmaamaan haddii qofka intuu dembi gala kadibna uu toobad la imaado asigoo Ilaah subxaana wa tacaala malo wanaagsan ka malaysanayo in Ilaah subxana wa tacala u dambi dhaafi doono, danni fiican oo Ilaah subxaana wa tacaala wanaagsan oo agtiisa Ilaah subxana wa tacaala ka malaysanayo, Ilaah subxaana wa tacaala qofkaas uu u dambi dhaafaa. Idan Ilaah subxaana wa tacaala marka nabigu sidoo kale wuxuu mar walba noo tilmaami jiray in qofka mu'minka ku dadaalo xusnu danni billah, malo wanaagsan mar walba qofka Allah subxaana wa tacala inuu ka malaysto. Idan xusnu danniga ayaa qofka laga rabaa marka mu'minka mar walba inuu ku dadaalo. Ma ahan in maxaa la yidhahdaa dhanka sharta iyo malo shar iyo dhib inaad xag Ilaah subxana wa tacala aad ka malaysa lama rabo. Tusaale oo kale, waxaa laga yaabaa inaad dembi aad samaysay, kadibna naftaada inaad iska dhaadhiciso amuusan haddii Ilaah u toobad keeno amuusan Ilaahay yacni usan iga aqbalayn oo kale. Taasna waa mamnuuc, ma fiicno qofka mu'minka. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tay'asuu inahu laa yay'asu min rawxi illah ila alqowmu alkaafiruun. Sidoo kale laa taqnatuu min raxmat illah. Qofka in Ilaah subxana wa tacaala raxmadiisa inuu gooyo ama inuu ka quuso la dooni maayo. Maxaa la yeelay qofka mu'minka mar walba waxaa la rabaa Ilaah subxaana wa tacaala inuu ictimaadiyo, uu ku kalsoonaado, mar walba uu Ilaah ku xirnaada laga rabaa. Mar walba in Ilaah subxana wa tacaala malo wanaagsan inuu ka malaysto oo Allah subxaana wa tacaala inuu raxmaan uu yahay, raxiim uu yahay, ghafuur uu yahay, dembi dhaaf badan uu yahay. Sidaasa qofka mu'minka mar walba laga doonaya inuu naxariista Allah subxaana wa tacaala uu ka quusto ama uu gooyo la dooni maayo. Marka shaydaanku yuusan kaa faa'iidaysanin markaad u baahato in Ilaah aad barido ama maxaa la yidhahdaa in Ilaah subxaana wa tacaala aad wax weydiisato ama Ilaah subxaana wa tacaala dembi dhaaf aad weydiiso, inuu kaa dhaadhiciyo Ilaah subxaana wa tacaala inuusan ku dambi dhaafi doonin, dembi weynaad gashay, saas ha samaynin. Mar walba ku kalsoonow Allah subxaana wa tacaala inuu dembi dhaaf badan yahay, ghafuuru raxiim uu yahay. Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: nabi cibaadii annii ana alghafuuru alraxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Idan marka qofka mu'minka mar walba waxaa la doonayaa in mar walbo Ilaah subxana wa tacaala mala wanaagsan oo kheera inuu Ilah subxana wa tacala mar walba ka malaysto, oo danni fiican ayaa la doonaya Ilah inuu xaggiisa uu ka malaysto. Taas waa mid. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay, xadiidka ayaa sii socota qudsiga: wa ana macahu idaa dakarnii. Wa ana anigana macahu macihiisa ayaan ahaaday oo la jirkiisa ayaan ahaaday, idaa dakarnii goortuu xusaba anigana subxaana wa tacaala macihiisa ayaan ahaaday, la jirkiisa ayaan ahaaday. Cafwan. Marka Ilaah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay addoonkay mar walba oo aniga xuso, anigana agtiisaan ahaanaya oo la jirkiisa ayaan ahaanaya, micihiisa ayaan ahaanaya. Taas waa waxay ku tusinaysaa inay fadli aad u weyn inay tahay.
In Ilaah subxana wa tacaala mar walba garabkaaga ahaado waa fadli aad u weyn aan la heli karin. Ilaah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: fain dakaranii, hadduu i xuso, fii nafsihi, naftiisa dhexdiisa hadduu igu xuso, dakartuhu, anigana waxaan ku xusayaa, fii nafsihi, nafteeda ayaan ku xusayaa. Bal fiiriya, subxaana Allah, fadligeena cadiimka badan fiiriya. Yacni bimujarad taquulu subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha ila Allah, Ilaahay ayaa subxaana wa tacaala intaas keliya aad dhahdo, Ilaah subxana wa tacaala ayaa naftiisa dhexdiisa kugu dhex xusaayo. Ya Allah, ma acdamu hada alfadl walraxma. Ilaah wuxuu leeyahay: wain dakaranii, hadduu i xuso, fii mala'in, koox dhexdiisa ama jamaaco dhexdiisa hadduu igu dhex xuso, dakartuhu, ana qofkaas waxaan ku dhex xusayaa. Bal ila fiiriya, fii mala'in, koox ama jameeco, khayrin minhu, oo asiga kooxdii igu dhex xusay ama jamaacadii igu dhex xusay kuwa ka khayr badan, jameeco ka khayr badan ayaan ku dhex xusaya. Yaa waaye? Malaa'igta. Ya Allah, ya Allah. Axibatii fi lcaqiida, marka waxaan filayaa haddaad fahanto xadiidkan in maanta ka bilaabato aad mar walba ku dadaali doonto adkaarta, markaad bannaanka u socoto, markaad bannaanka u baxdo, markaad seexanayso, markaad guriga ka baxayso, aad soo gelayso suuq, markaad gelayso, markaad iska sii socoto waddooyinka, in mar walba carabka aad ku qoyso dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, si fadligan aad ku weyn aad u hesho. Wain taqaraba, hadduu igu soo dhowaado, ilaya, xaggayga hadduu igu soo dhowaado, shibran, taako hadduu igu soo dhowaado oo camal ah, yacni camal wanaagsan oo in la eg taako oo kale xataa hadduu igu soo dhowaado addoonkayga uu sameeyo, taqarabtu ilayhi, anigana waxaan u dhowaanayaa, diraacan, dhudhun ayaan u dhowaanaya. Yacni waxay ku tusinaysaa in camal yar markaad samaysoba aad Ilaah subxaana wa tacala aad rabto inaad ku dhowaato, Ilaahay camalkaas laba jibaar ayuu kaaga dhigaya, wuu ku ziyaadinaya, wuu ku laablaabaya Allah subxaana wa tacaala. Xadiidkana macnaha taasay tusinaysaa. Wain taqaraba, hadduu igu soo dhowaado, yani camal hadduu igu soo dhowaado u sameeyo camal, ilaya, xaggayga, diraacan, dhudhun in la eg hadduu uu camal oo saalixa wanaagsan in la eg dhudhun oo kale hadduu igu soo dhowaado u sameeyo, Ilah wuxuu leeyahay: taqarabtu ilayhi, anigana waxaan u dhowaanayaa xaggiisa, baacan ayaan u dhowaanayaa, oo baac yani gacantoo dhammaystiran oo kale waay, gacantoo dhammaystiran oo aad taagto oo kale ayay la mid tahay. Bimacnaa waxaa waaye laablaab badan Ilaah subxaana wa tacaala ayuu ku laablaabaya. Mar kastaadba Ilaah subxana wa tacala aad ku dhowaato camal saalixa wanaagsan, xataa ha yaraado, Ilah wuu ku laablaabaya. Ilaah wuxuu leeyahay: wain ataanii yamshi, hadduu u imaado oo ii imaado agteeda oo u imaado, yamshi, asigoo socdo, ataytu, waxaan u imaanayaa anigana, harwalatan, anigoon degdegaya ayaan u imaanaya, socod degdeg ah, anigoo degdega ayaa u imaanaya. Yani bimacnaa qofka bini aadamka markuu uu Ilaah subxaana wa tacaala rujuuc u sameynayo oo Ilah usoo noqonayo, camal khayr markaan uu doonayo inuu sameeyo, Ilaah subxaana wa tacaala toobadiisa uu u degdegaa inuu ka aqbalo, oo camalkaas inuu u laablaabo ayuu Ilaah subxana wa tacaala u degdegaa. Idan wahada fadl cadiim. Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Aayad kale wuxuu leeyahay: afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah wallahu gafuurun raxiim. May Ilaah subxana wa tacala may ii toobad keenaan, may toobad la imaadaan, agteed ma ii soo noqdaan, Ilaah subxana wa tacala waa u dambi dhaafi lahaa. Watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaah subxana wa tacala usoo toobad keena dhammaantiina, lacallakum tuflixuun ayuha almu'minuun, mu'miniinow, lacallakum waxaad mudantihiin, tuflixuun, inaad liibaantaan. Fi suurati Albaqara Ilah wuxuu ku leeyahay: ina Allaha yuxibu tawaabiina. Tawaabiin yani siiqat almubaalaga loo isticmaalay, yani waxay kutusinaysaa in qofka mar walba Ilaah subxana wa tacala u toobad keeno mar walba, yani kulama yani taqac fi aldamb aw tafcal shay'a min almacsiya aw min aldamb, yani baadir lilcibaada, litawba, baadir litawba, inaad u degdegto toobada. Mar walba dembi samayso, u degdeg toobada. Yani ha isleen adig maanta waad tab dembiyaa samaysay, Ilaah ka toobad keentay. Haddii dembiyaa samaynaysa Ilaah, yani adig Ilaah miyaad ku ciyaaraysaa? Shaydaanka ayaa sidaas qalbigaaga iyo maskaxdada oo maxaa la yidhahdaa sidaas kugu sheekeynayo. Ha ka rumaysan. Marka kulamaa tadnab, mar walba aad dembi aad ku dhacdo, Ilaah subxana wa tacaala u degdeg toobadiisa. Ilaahay toobad wuu ka aqbali doonaa. Inta qiyaamaha ka istaagaysa, nafta ay kaa baxayso, adiga sidaas ku dadaal. Kulamaa yani taqac fi lmacsiya aw fi damb, tub ila Allah subxana wa tacala, baadir ila tawba, toobad u degdeg. Marka intaas ku dadaal. Xadiidkaas marka halkaas aan ku baxnay, waxaan rajeynaya in la fahmi doono insha Allah.
وعن Cabdillaah ibni Busr, Cabdillaah ibni Busr saxaabiga la yidhahdo, radia Allahu canhu, ee Allah subxana wa tacala ha ka raali noqdo, wuxuu ana rajulan, wuxuu leeyahay, ana rajulan, qof ayaa, qaala, wuxuu yidhi, qof ayaa inta nabiga alayh slam u imaaday ayuu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Allow, ina sharaa'ica alislaama, shareecada ama shareecada islaamka, shareecooyinka islaamka, qad kahurat calaya, agteeda uu igu batay, fa akhbirnii, waxaad ii sheegta marka, bishayin, shay ii sheeg, atashabbathu bihi, shaygaas aan ku dhego, shay aan ku dhego wanaagsan oo khayr ah oo jannadna aan ku geli karo oo ii sheeg waay macnaha. Qaala sala Allahu calayhi wasalam, markaasuu nabiga calayhi salatu slam wuxuu ku dhahay: laa yazaalu, yuusan ka zuulin, lisaanuka, carabkaaga yuusan ka zuulin, rataban, inuu ku qoyo, min dikri illaahi, dikriga ilahi. Yacni waxay ku tusinaysaa yacni kathratu dikri illah subxana wa tacaala, qofka inuu daa'imo, uu ku dadaalo, uu badiyo dikriga ilaahay, heer carabkiisa mar walba uu ku qoynaado dikriga ilaah subxaana wa tacaala. Yuusan qalalina carabkaaga, ha qoynaado carabkaaga mar walba adigoo Allah subxaana wa tacaala aad xusayso. Idan qofka nabigu u imaaday calayhi salaatu wasalaam, uu weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam shay oo wanaagsan oo kheer ah uu ku dhega ninkan mar walba uu si u sameeyo oo janno uu ka helo, ajar iyo badan, xasanaad badan uu helo. Nabigu wuxuu tilmaamay calayhi salatu wasalaam, wuxuu ku dhahay: carabkaaga yuusan ka zuulin inuu mar walba ku qoyo dikriga ilaahay. Rataban waa inuu ku qoyo, waa macnaha dikriga ilahi, dikriga ilahi subxana wa tacaala, xuska Allah subxana wa tacaala. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, nabiga sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: man ruuxu qara'a aqriyo xarfan, hal xaraf qofka aqriyo oo min kitaab illahi, kitaabka Allah subxana wa tacaala, yacni qur'aanka qofka ka aqriya hal xaraf, qofka ka aqriya qur'aanka, kitaabka Allah subxaana wa tacaala, falow, qofkaas waxaa u sugnaaday, bihi, asiga qofkaas, xasanatun, xasanad ayaa u sugnaatay, xasanatun ayaa u sugnaatay, xasana ayaa u sugnaatay. Markaasuu nabigu sii waday, wuxuu leeyahay: waalxasanatu, xasanaadkaasna waxaa waaye, bicashri amhaaliha, bicashri amhaaliha, 10 laabkeeda waaye. Halkii xaraf yacni 10 ajraad helaysaa. Waa halkii xarafte, halkii xaraf aad akhriso oo qur'aanka ka mida. Yacni haddaan dhaho maanta alif laamiim oo kale, alifka keliya waa 10 xaraf waa. Markaasuu nabigu sii sharxay, wuxuu leeyahay nabigu alayh sala slam, wuxuu dhahay: laa aquulu, ma dhahaayo, alif laamiim xarfun, yacni alif laamiim oo isku dhegan oo saddex xarf ah ayaa hal xaraf keliya oo 10 ajar, maxaa yidhahda, oo 10 ajar laga helayaa. Sidaas ma ahan, uu leeyahay nabiga alayh salatu slam, sidaas ma ahan. Ee maxaa waaye marka? Nabiga asigaa sii wada, wuxuu leeyahay: walaakin, wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu slam, wuxuu leeyahay: walaakin, laakiinse, alifun xarfun, alifka keliya waa xaraf, waana 10 ajar. Walaamun xarfun, xarafka laamkan waa xaraf, ayadana 10 ajar, waa 20 ajar. Wa miimun xarfun, miimna waa xaraf, waa 10 ajar kale. Isku dar marka, idan alif laam miim, saddexdaas xarfood waxaad ku helaysaa 30 ajar. Subxaana Allah. Tasawar ya akhi, ya ukhti alkariima, tasawarii jayidan, bal si fiican u fiiri oo fikir fadligan aad ku weyn qur'aanka la aqri ay leedahay. Fiiriya, weliba maanta ramadaanka lagu jiro, Ilaah subxaana wa tacaala acmaasha uu sii laablaabaa. Waa bishii qur'aanka la soo dejiyey waay, shahru ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aan. Idan bishan waa bishii qur'aanka la soo dejiyey. Marka waxaa waye kathratu lqur'aan ayaa la doonaya qofka muuminka inuu ku dadaalo oo aad u badiyo qur'aan akhriska. Ajar badan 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 aad helaysaa aan la soo koobi karin. Haddii lagu dhaho kabaran halkii xaraf adiga 10 ajar aad helaysaa haddaad maanta akhriso hal juz, tusaale le, hal juz haddaad akhriso, halka juz imisa xarfo ayaa ku jirto? Tasawar, imisa xarfo ayaa ku jirto? Waa yacni kumanaan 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 ajraad helaysaa oo aad u fara badan, adig ma xisaabin kartid, laakiin malaa'igta mar walba ajarkaas way qorayaan. Idan aan ku dadaalna marka qur'aan akhriska, maadaama fadligan aad ku weyn ay leedahay. Xadiidkan kale nabigu wuxuu leeyahy alayhi salatu wasalaam, wacan Cuqbata ibni Caamir radia Allahu canhu, Cuqba ibni Caamir radia Allahu canhu ardaah, wuxuu leeyahay: kharaja rasuulu llah sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam maalin soo baxay, wa naxnu, anagoo, fi sufa, meesha sufa la yidhahdo aan ku jirno, aan ku sugannahay. Markaasuu nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu dhahay: ayukum yuxibu, midkiina keebaa jecel, ma jeceshihiin waay, ayukum yuxibu, miyaad jeceshihiin ama midkiina miyuu jecel yahay, an yaqduwa, inuu kalaho, kula yowmin, maalin kasto, ilaa Batxaan meesha la yidhahdo, ow ilaa Butxaan meesha la yidhahdo Butxaan, aw ila alcaqiiqi, ama meesha Caqiiq la yidhahdo inuu qofka u kalaho. Yani waa meelaha xoolaha iyo macnaa dadka ay u tagaan oo Suuq xoolaha oo kale aan dhahna anaga, meelaha xoolaha laga soo iibsado oo faya'tiya, kadibna la yimaado oo kala imaado meeshaas aan soo tilmaamnay, minhu xaggiisa, binaaqatayni, laba naaq, laba geel ama laba hal, kow maaweyni oo haddana kurusyo waaweyn leh, fii gayri ismin, dembi la'aan, walaa qatiicati raxim, adigoodan haddana qaraabada aadan goonin, adoo qaraabaha goonin, adoon dembi ku dhacin ayaad helaysaa labadan hal oo waaweyn oo kursiyo waaweyn leh, aad u xoogan ayaad helaysaa, adigoon dembi ku soo aadan ku helin ama dembi aadan ku samaynin ama si dembi aadan u helin oo xaaraan ah, adigoonan qaraabada goonin ayaad ku helaysaa oo nadiifa oo xalaala oo aad u wanaagsan. Markaasay saxaabada faqulnaa waxaan dhahnay, yaa rasuul Allah, rasuulka allow, nuxibu, waan jecelnahay arrintaas, bal inoo sheeg. Nuxibu dalika, arrinkaas waan jecelnahay, khayrkaas inoo sheeg, maxaa waaye fadliga badan? Qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu dhahay: afalaa yaqduu, miyuusan u kalahayn, axadukum, midkiina, ila almasjidi, masaajidka miyuusan u kalahayn axadkiina masaajidka, fayaclama, kadibna inuu barto, oo yaqra'a, ama uu aqriyo, aayatayn, laba aayad oo min kitaab illaahi, kitaabka Allah subxana wa tacaala caza wajalla oo qur'aanka ah, inuu ka aqriyo ama uu ka barto, ama laba aayadood keliya uu ka akhristo, khayrun lahu, labadaas aayadood uu akhristay ama u bartay ayaa ka khayr badan min naaqatayni, labada hal ee hadda aan soo tilmaamnay oo kurusyada waaweyn leh. Labadan aayadood aad akhrisato ayaa ka khayr badan labadan hal aan soo tilmaamnay. Markaasuu nabigu wuxuu lehy alayh salatu salaam: wa halaathun, yacni halaatha aayaat, khayrun lahu, way ka khayr badanta saddex hal, min halaatin, saddexda hal aan soo tilmaamnay. Wa arbacun, arbac aayaat aad akhriso ayaa khayrun ka khayr badan min arbacin, afar hal adigood hesho oo geela. Wa min icdaadihinna, tiradaas oo kale oo min alibili, ee geelaha oo kale ayaad ku qiyaasataa iyo tirada aayadaha aad akhrisato. Idan yani 10 aayadood haddaad akhrisato ama aad barato, waxay ka khayr badan tahay oo ay la mid tahay ajar in la eg oo kale qof sadaqa bixiyo oo kale. Maxaa la yidhahdaa? 10 hal ama 10 geel qof sadaqa bixiyo oo kale la mid tahay oo ajarkiisa helay. Idan waa fadli aad iyo aad weyn. Marka ha laga faa'iidaysto, axibati falcaqiida, ha laga faa'iidaysto. Man qacada, nabigu qaala sala allahu calayhi wasalam, wuxuu leeyahy nabiga sala allah alay slam xadiidkan kale: man qacada, ruuxa fadhiista, maqcadan, meel la fadhiisto qof ka fadhiista, ama makaanu majlis qof ka fadhiista, lam yadkur allaha fiihi, ee fadhigaas uu fadhiyey uusan ku xusin Allah subxaanahu wa tacaala, lam yadkur illaha, uusan ku xusin, fiihi, fadhigaas uu asiga fadhiyey uu Allah subxana wa tacala uusan ku xusin, kaanad, waxay u noqonaysaa, calayhi, dushiisa ama korkiisa, min Allahi, Allah subxana wa tacala xaggiisa, tiro ayay u noqonaysaa, shalayto ayay u noqonaysaa, shalayto ayay u noqonaysaa iyo qoomamo maalinta qiyaamo. Waman iltajaca, qof ruuxa seexda, madjacan, meel la seexdo, ama makaana madjac, meel la seexdo qof ka seexda, lam yadkur allaha, uusan alla xusin, fiihi, meeshaas uu asiga uu ku hurdaayay ama uu ku seexday booskaas, kaanat, waxay u noqonaysaa, calayhi, korkiisa, min Allahi, alla xaggiisa, tiratan, shalayto ayay u noqonaysaa, shalay ayay u noqonaysaa. Subxaan Allah, maanta anaga meeqa jeer ayaan meel intaan iska fadhiisano sheeko iyo marmar waxaa laga yaabaa dad inaan iska xamino oo maxaa la yidhahdaa dembi aan ku sameyno, dadka waddooyinka maraya marmar inaan iska xamino, wax xun aan ka sheegno ama aan dhibaatayno. Imisa jeer ayaan sameynaa waxaas? Nabigu wuxuu leeyahay qofka intuu meel fadhiista kadibna uu ka kaco asigoona Ilaahay ku xusin fadhigaas intuu u fadhiyey, qofkaas maalinta qiyaama shalayta ayuu u noqonaya, uu ka shalanaya maalinta qiyaama, fursadaas uu iska lumiyo. Idan marka laga faa'iidaysto fadhiga badan, fadhi ku irirka badan hal iska ilaaliyo. Haddaad fadhiisanayso ujeedo gaar oo wanaagsan waa inaad u fadhiisataa. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: maa jalasa qowmun, qoom meel ma fadhiistaan, maa jalasa qowmun, qoom meel ma fadhiistaan, majlisan, majlis, fadhi meel la fadhiisto ma fadhiistaan, ilaa hadday fadhiistaan kadibna lam yadkuru allaha, aysan Allah subxaana wa tacaala xusin fadhigaas ay fadhiyeen, aysan Allah subxana wa tacaala ku xusin, fiihi, fadhigaas dhexdiisa. Haye, maxaa jiro? Walam yusalluu calaa nabiyihim, nabigoodana aysan ku sallinin, nabigoodana aysan ku sallinin, ilaa kaana calayhim, ilaa waxay u noqon doontaa, calayhim, dushooda ama korkooda, tiratun, shalayta ay u noqonaysaa. Soo ma jeedin? Markaasuu nabigu wuxuu leh alayh salatu slam: fain shaaa Allah, hadduu doono, cadabahum wacadaaban, wain shaaa Allah, hadduu doonana, gafara lahum, uu u dambi dhaafa. Waa ilah subxana wa tacala naxariistiis. Ina allaha gafuuru raxiim. Iclamuu ana allaha shadiidu alciqaab wa ana allaha gafuuru raxiim. Xadiidkan ugu dambeeyo Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, wuxuu dhahay: maa min qowmin, qoom kasta, maa min qowmin, qoom kasta ama qoom ma jirto, yaquumuuna ay ka istaagayaan, min majlis, majlis ka istaagaya qoomkaas. Maa min qowmin, qoom kasta oo yaquumuuna ka istaagaya, min majlisin, majlis ka istaagaya, meel intay fadhiyeen kadibna ay ka istaageen, laa yadkuruuna Allaha, aysan Allah subxaana wa tacaala ku xusin meeshaas ay ka kaceen, fiihi dhexdiisa, ilaa qaamuu, ilaa waxay la mid yihiin koox ama dad ama qoom meel ka kacay ka istaagay, can mithli, tusaale mid la mid ah, jiifati ximaarin, dameer bakhtiyey meel urkeeda oo kale, sidaas oo kale oo ka soo uraay oo kale ayay la mid yihiin. Wa kaana, waxay u noqonaysaa haddana, lahum ayaga, xasratan, shalaayto ayay u noqonaysaa. Subxaana Allah. Yacni qoom ma jirto meel intay fadhiisteen kadibna ay ka istaageen, kadibna meeshaas ay fadhiyeen muddaday fadhiyeen aysan Allah subxaana wa tacaala ku xusin, fiihi fadhigaas dhexdiisa, ilaa qaamuu, ilaa waxay la mid yihiin dadka istaageen, can mithli jiifati ximaarin, tusaale dameer bakhtiya uraay oo kale meel ay ka istaageen oo kale la mid tahay. Wa kaana lahum, waxay u noqonaysaa maalinta qiyaamana, xasratan, shalaatay ay u noqonaysaa. Intaasna waxaa lagu tusinayaa in qofka muuminka mar walba la doonayo oo laga rabo hadduu meel fadhiyo inuu dikrigu ku dadaalo, hadduu seexana uu hurdaayana uu sariirta saaran yahayna inuu Allah subxaana wa tacaala uu xuso, hadduu socdona suuqa ku jirno in Ilaahi subxaana wa tacaala adkaartiisa uu afka ku hayo: subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim, laa ilaha illa Allah waxda laa shariika lah, lahu lmulk wala alxamd, yuxyi wa yumiit wa calaa kulli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Way badan yihiin adkaarta nabiga calayhi salatu wasalaam ina baray ee laga sugay calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa la doonayaa qofka keliya muuminka inuu gaashaan ka dhigto, mar walba uu ku dadaalo, uu aqriyo, si sharta iyo isha iyo xasadka waxaas dhan ka fogaado. Fadligan aadka u weyn hadda aan soo tilmaamnay si uu u haleelo oo u helo ayaa la doonaya qofka mu'minka inuu ku dadaalo mar walba. Halkan ayaan ku joojinaya, axibatii fi lcaqiida. Waxaa idinka codsanayaa mar walba inaad eheladiina iyo qaraabadiina sidoo kale aad gaarsiisaan, si ayagana ay ka faa'iidaystaan insha Allah. Aniga intaan awoodo waan gaarsiiya ee nambaradooda aan hayo. Waxaan idin rajaynayaa inta aan gaarsiiyena ayagana mas-uuliyaddaas inay iska qaadaan oo dad kale u sii sheergareeyaan, ay gaarsiiyaan, si ayagana ajar iyo xasanaad aad u heshaan insha Allah dhammaantiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.